Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal Allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waan salaamayaa, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan ka hadlo. Horta hore hadda doodaan wadnay, xildhibaanada intoodii baxe badan waa baxeen. War maxaa dhaca? Maxaa dhaca meesha?
Xildhibaanada kale kulli fasaxlaana baxeen, waa xildhibaan keligiis oo la fasaxay.
Waayahay, horta hore waxaan u baahannahay xildhibaano meeshaan 5 saacii baray noo furan tahay, bal in la sabro. War xildhibaanada inta ka soo degtay, guddoomiyihii labadiisii ku xigeen aawa, guddoonkiiyaa xataa baxaya macnihi. Marka waxaan u baahannahay in commitment la sameeyo oo doodda aan wada nimaano oo halkaan horta hore laga wada jeediyo, xildhibaanada la sharfo, la is ixtiraam. Taas waa taas. Midda labaad, guddoomiye, meeshaan maalin dhoweyto waxaa ka dhacay rabsho fara badan. Maalin walbana rabsho inay goluhu ka dhacdo sax maaha. Qofka xildhibaanka ra'yi waa yeelan karaa, ra'yigiisa in uu dhib ka soo gaaro ma aha, sida uu tilmaamayo qodobka 70aad farqadiisa koowaad. War haddii meeshaan kalxawaaji lala soo galay, war haddii meeshaan maqasyo lala soo galay, war haddii maanta aan caagado isla dhacayno, maxaa la sugayaa? Ma in bistoolad inta lala soo galo? Waaba la ii sheegay maalin dhowta nin xildhibaan wuxuu ii sheegay nin kaloo xildhibaan oo bistoolad wato inuu ku arko golaha. Marka ma in la ishuudgareeyo istooganna maa la sugaya horta, guddoomiyow Sheekh Aadanow? In adeerowna kale arrintaas iyadaa waxaan rabaa, guddoomiye, in aadan odaytinimadaada aad maalin walba ku saamaxaysa inta meel iska dhigtid, xeeroosaadka aad dadka marsiiso.
Xildhibaane, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Aadaad ku mahadsan tahay. Daraad waana ka hadalnay, waana laga heshiiyey dhibkii dhacay. Waxaan u caddaynay golaha hortooda in sulux iyo waan waan dambe laga galaynin, heer hoosaadka loogu dhaqmi doono. Golaha hortooda waa ku caddaynay. Marka had ajandaha iska wada, taas ha u noqonin. Hadda waa laga daaweeyey dhacday, laakiin midda soo socota sharciga lagu kala dhici doona haddii aan la eedno.
Midii maanta dhacdayna oo caagadaha, marka maalinta dambe inaan isfiirno oon isdilna maan sugaynaa. Arrintaas iyadaa, guddoomiye, serious loo qaato. Waa kow, waa ka gudba. Haa, waa tegay, waa ku socotaa, ana la isjireen. Dhinaca kale haddaan ajendaha u soo laabto, baarlamaanka waa laga hadlay. Waxaan xaq u leenahay oo ah in aan annaga dastuurkan wax ka beddelkiisa leenahay. Ma rabo doodaas tirada badan inaan ku laabto, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo baarlamaanka ee dowlad dhiska Soomaaliya. Markii koowaad ee 2000 ee dib aan iskugu nimid, axdigii qaran ee ku-meelgaarkahay baynu la nimid. Kabacdi waxaa beddelay axdigii federaalka ahaa. Dowladdii koowaad ilaa iyo markii dambe oo laga soo gaaro 825-tii ee professional constitutionkan ay haysana la ansixiyey. Baarlamaan kasta iyo xukuumad kasta shaqadooda koowaad waxay ahayd dastuur dhammaystiran oo ummaddan lagu kalaago. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aan ku raacsana 49 ilaa iyo 53, qodobka 90aad, qodobka 100aad, wahaluma jara iyo qodobada dhan waa wada controversial, waa iska hor imaanaya. Awoodaha sida loo kala leeyahay, maamul goboleed hadday tahay, sida heerarka maxkamadda loo kala leeyahay, waxaasoo dhan nooma kala cadda. Dastuurkii kala cadday lahaa oo dukumentiga u ahaa waayo waxa noor yaalla. Baarlamaankan wuxuu ku suntan yahay man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Meeshaan ayadoo laga leeyahay aan arkay baarlamaankii ugu liitay waayo. Taariikhdaa sheegi doonta, anugu taa hadda ma odhanayo, laakiin baarlamaankan deynta ma la cafi lahaa hadduusan shuruucda ansixi lahayn? Baarlamaankan cunaqabataynta hubka ma la qaadi lahaa shuruucda la xiriirta hadduusan ansixi lahayn, oo la dagaalanka argixisada iyo kii nise lagu dhisay iyo kuwii ka horreeyaba? Baarlamaankan East Africa Community hadda Ma geli lahaa hadduusan isagu ka shaqayn treaty-gii oo hadda na hor yaalla soomaa? Haddaanaan annagu ansixin, ma geli karaa? Macnihi baarlamaankan wuxuu ku suntan yahay sharciyadii ilaa iyo shan afar baarlamaan ay ansixi waayeen, sida la dagaalanka argagixisada oo kale inuu ansixiyey, haddeertaana dastuurkii habraaciisii ansixiyey, dastuurkiina aan sugayno inuu cutub cutub u yimaado. Adugu marka haddii aad isdhaliilayso oo dhaliil gaara isku jeedinayso si shaksiyood meel kale lagaaga haamatumayo, waa meesheeda. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanku inuu shaqo fiican hayo, so far shaqo fiican qabtay, haddana meesha u socda ay hagaagsan tahay. Arrinka oo lagu soo celceliyey oo ah siyaasadda xukuumadda iska leh, qodobka 99aad ee dastuurka, siyaasadda ay xukuumaddu leedahay waxaa weeye waa siyaasadda ay iyadu ku shaqaysanayso. Way ku qoran tahay farqadda koowaad, dejinta siyaasadda xukuumadda wey. Laakiin siyaasadda xukuumadda, siyaasadda dibadda, midda dalka, nuuc kastay timaado, golahan ayaa asal u ah. Inta kale waa farac, isaga ayayna ka dhambalmayaan, ay ka soo baxayaan. Marka haddii inta xildhibaan halkan yimid uu yidhi annagu siyaasad kama shaqeyno, anugu ma garan karo. Meeshaan bur iyo bariis maan ku beegnaa haddaanaan siyaasad ka shaqeyn? Siyaasadaan ka shaqaynaa, laakiin siyaasadaha kala duwan xukuumadda, midda xukuumadday leedahay ay ku shaqayso oo routinekeeda ay ku qabsato shaqadeeda, iyada laftigeeda waxa kula xisaabtamaa waa boodigan haddii sidii loogu talagalay u igima weyso. Taasna baarlamaanka wax ku aadan ma ahan maanta in la yidhaahdo siyaasad kama shaqeyno. Dastuurkan waxaynu u baahannahay inaan dhammaystirno, qabyada ka saarno. Waa kow. Haddii qabyada laga saar, macnaheedu ma dhammaado waay, ma dhammaan. Dastuurka wax ka beddelaa lagu samayn karaa anytime. Qur'aan munazala maaha. Dastuurka Maraykanka 27 jeera wax ka beddel lagu sameeyey kadib ansixintiisa, welina proposals kaloo wax ka beddela ayaa ku socda. 33 jeeraa la isku dayey, 27 jeeraa laga wax ka beddel lagu sameeyey, lix jeerna waa lagu guul darayso in sidii la rabay iyo quorumkii la rabay ayuu gaari waayey si wax ka beddel loogu sameeyo. Marka dastuurkan asaga dhan wada controversialka inaan iska beddelno, taas ayaan rabaa in aan aada u adkeeyo. Arrinta iigu dambaysa uga baxay waxaa weeye ajandaha dowlad dhiska dalkeennu maraaxilow soo maray. Fundamentals waa waxyaabaha asaasiyaadana waa lahaa. Kow, dib u eegista dastuurka iyo in la qabyo tiro fundamentaliskii ku jirtaa, si lamida dhammaystirka hanaanka federaaleynta, hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah, dib u habeynta maaliyadeed iyo dhaqaalaha dalka, siday aasaasiyaad u yihiin ou lamid yaha dastuurkana oo ay tahay inuu dhammaystiro. Waxaan rabaa inaa ugu dambayntii aan la hadlo madaxweynaha. Innagu baarlamaanana haddii madaxweynaha waxa ku xiran oo looga baahan yahay oo ka gaabiyo la sheego, macnaheedu maa ina madaxweynaha loo gafo. Madaxweynow, maxkamaddii dastuurigaa dhis adiga xukuumaddaada. Dastuuraan ka shaqaynaynaa, beri dastuurkaana la isku qabsanayaa. Boodhigii iyo judiciarygii xaqa u lahaa waa inuu dhisan yahay. Adeega garsoorka, guddiga adeega garsoorka, adiga xukuumaddaadu dhisa. Gartu Ilaahay taqaana, arrintaas waa linka rabaa adinkana. Arrinta iigu dambaysa waxaa weeye hoolka wax yar, hal daqiiqo, waa mahadsantaha.
Xildhibaan
Arrinta iigu dambaysa waxaa weeye waxaa laga sheegay siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore. Ma rabo, bikulli ixtiraam, with due all respect, markii laga hadlayey oo Jaziira hoolka uga furnaa, waxay ahayd mar mandate-ka baarlamaanku loo igmaday uu dhammaaday, dalkana doorasho la rabay in la aado, doorashadii dalkana laisku qabsaday. Sidaasay ahayd waxay ayagana u taagnaayeen ay ku hadlaayeen. Laakiin maanta baarlamaan mandatekiisa haystaa jira, isagaa xaq u leh, dastuurku xaq u siiyey isaga. Waxaan leenaha ku ixtiraama. Haddaad rabtaan Jaziiro hoolkeeda inaad furtaan oo aad rabtaan inaad hoolkaa naga xirtaan, Innagu taa yeeli mayno. Mandatekeenna intaan haysanno hoolku waa noo furnaana. Markuu dhammaado ha laisku qabsado, ha la furo iyo ha la xiro. Laakiin hadda hoolkaanaa furan, mid kale ma furna, meel kalena kama furna. Laakiin dastuurkii intaas la dhahayo qof kastoo musharaxa waa dhammaystiraa, in la dhammaystiri waayo oo maanta xitaa halkaa inta la soo istaaga laga sheegay la yidhaha dastuurka dhanba muhiim maaha, macnaheedu waxa waa dastuurka in loo la joojiya. Waxaan rabaa waxa inaan uga baxo. Hadda ka hor baa nin waalan baa meel Gurceel la yidhaaha oo gobollada dhexe ah buu gaari taagan oo gobollada dhexe socda oo meel maqaaxiya taagan buu mid kaleoo qora wato meesha taagan inta qoraya ka daf ninkuu nin waalanaayo oo xabado ku furay. Markaas baa dadkii gaariga saarnaa qaar ka mid a xabadihii haleeleen. Qof xabado ku dhacdo waa cabaada, waa qaylinaa, soo maha? Markay qaylayn, war maxaa la cabaadaysaa? Kiiskan waa cadya, cayrowna ku cad yahay. Meesha aad joogtaanna waa Gurceel, ninka xabadahan ku furana waa cayr. Marka kiisku waa cad yahay, nimankaa siyaasiyiinta odayaashaanu ku cad yahay oo ah in dastuurka aan la wadin oo hore aan loo wadine, innagu aan go'aansanno inaan dastuurka wadno oo aan dhammaystirno oo legasiga baarlamaanka uu ka mid noqdo aan ka tegayno. Aadaa umahadsantihi.